الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، معاشر السادة، وآيات كلو مسلسلkii noo socday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Suuratu Nuur. Ilaahay wuxuu la hadlayaa mu'miniinta raggooda, mu'miniinta dumarkooda. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, amar lilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, yaguduu min absaarihim, araggooda xaaraanta ha ka foorariyaan oo ha ka qariyaan, wayaxfaduu furuujahum, ibtoodana xaaraan ha ka ilaaliyaan. Isha hadday xaaraan ka ilaalisid, ibtana haddaad xaaraan ka ilaalisid, hee, daalika askaa lahum, taasaa u daahirsan oo u sharaf badan. Ina Allaha, Ilaahayna, khabiirun, waa ogyahay, bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Ilaahayna waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Raggii saasuu Ilaahay yidhi subxaanah. Dumarkiibuu Ilaahay u yimid, dumarkiina waa la hadlay. Ilahay wuxuu ku yidhi: waqul lilmu'minaati, gabdhaha muslimaadka ee mu'minaadkana waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, iyaguna yaqdudna min absaarihinna, iyaguna araggooda ha raariciyaanoo ha qariyaan, wayaxfadna, ha ilaaliyaan, furuujahunna, ibtooda iyaguna maxay tole ha ilaaliyaan, walaa yubdiina, yaanay soo bandhigin oo yaanay muujinin, ziinatahunna, quruxdooda yaanay muujinin, ilaa maa dahara minhaa, intii ka muuqatay mooyaane, wejiga iyo kafaynka mooyaane, quruxdooda iyo ziinadooda iyo wanaagoodana dibadda yaanay soo dhigin kudha Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Labadaa aayadood oo Suuratu Nuur ku jira ayaa Ilaahay sarreeya subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo dhigayaa manhaj, wuxuu inoo dhigayaa qaab nololeed buu inoo dhigayaa. Qur-aanku wacdiyo waano oo keliya ma aha, waa qawaacid iyo qawaaniin iyo manaahij iyo murtakasaad iyo qaab nololeed, waa manhaju xayaa. Manhajkaa Ilaahay uu dhigay baa waxaa la doonayaa madaxda dowladdu, siyaasadda qaranku, odayaasha dhaqanku, culamada diintu, booliisku, intuba inay aayaadka inay fuliyaan baa la rabaa dhammaantood, oo nin walba yidhaahda: Ilaahay baa ila hadlay, Ilaahay baa ila hadlay, hawshaa inaan fuliyo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igula hadlay. Aynu markaa isku amarno bilmacruuf, xumihiina iska reebno markaas, si aanay balaayana inoogu dhicin, musiibana aanay mar labaad inoogu dhicin. Horena waad ogtihiin, intiina waa weyni wixiina gaadhay waad ogtihiin. Marka inaynu qiyamkeena iyo wuxuu Ilaahay ina leeyahay sameeya inaynu samayno, oynu isku sheegno, oynu isku baraarujinno, oo aanu inaga dhawaaq dheeraanin inta xumaha wadda. Waa inta wanaagga wadda dhawaaqoodu waa inuu ka dheeraadaa inta xumaha wadda. Anuhlaku wa fiina saalixuun bay Caasha tiri. Nabigu way weydiisan: yaa Rasuul Allah, waxay tidhi, miyaana la halaagi Rab Nabi Maxamedow iyagoo dad wanaagsan inagu jiraan, dad wanaagsan iyagoo inagu jiraan mana la halaagi doonaabay tiri Rasuul Allah. Caasha radia allahu canha, xabiibku muxuu ku yidhi? Haaguy, waa idin halaagi, oo dad saalixiin baaba nagu jiro, Qur-aanka khatimoon, masaajida ka bixin oo muctakifiin oo ahlullaahi oo soonta jarine, maxaana lagu ciqaabahayaa? Muxuu Nebigu Caasho ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam? Waa idin halaagi buu yidhi, idaa kafura alkhabath, haddii xumuhu bato oo uu ka bato wanaagga, xumuhu haddii uu bato halaag baa ku jira buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Halaagu markaa maaha inta ummadda inta la qaado la foorariyo uun, ama inta cawda loo jiro dab olole lagu rido. Halaagu intaasoo macne ayuu leeyahay. Sicirka in lagu qaaligaroobay, abaarahan inagu jirta, cidhiidhigan, dhallinyaradan guurku ku adkaaday, nolosha wada cidhiidhiga wada gasho idili, waa nooc min alhalaag iyo cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaytooda ka mida. Maxaa lagaga baxayaa markaa? Waxaa lagaga baxayaa manhajku Ilaahay inoo dhigay in aan ku noolaano, oo horta marka koowaad calaa mustawa fardi qof waliba Adigu horta caqiidadaadi iyo cibaadadaadi iyo akhlaaqdaadi iyo dhaqankaaga iyo guriga aad ka soo baxaysid iyo gurigaaga cidda ka baxaysa, inantaad dhalatay iyo inankaad dhashay iyo inanta kula dhalatay iyo intuba, horta aabbo ahaan inaad xilkaagii aad ka soo baxdidoo inantaadu ha kay tagtay, inankaagu ha kuu tegay, gurigaaga adaa ka mas-uula. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bu Ilaahi subxaanahu watacala. Horta xilkaaga ka soo baxday oo maxay xidhatay? Dhar asturan ma ku baxday? Dhar aan asturnayn ma ku baxday? Xilligeedii ma timid? Inankuna waa la mid, inantuna waa la mid, labaduba halkaa horta in lagu maamulo. Ma ka soo dhaafnay gurigii iyo gurigii qiyamkii islaamka ahaa ma ku nool yahay? Muxuu islaamku inaga rabaa haddana? Waxaa la rabaa waddadii. Waddadiina yaa maamulaya? Dowladdii qarankiibaa maamulaysa, booliiskiibaa maxay tolay maamulaya, odayaashiibaa maxay tolay maamulaya. Amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Haddii markaa qofka damiirkiisa iyo diintiisu ay qaban weydo, ay ka qaban weydo xumaha iyo balaayada ka qaban weydo, waa inuu baqaa, waa inuu baqa. Markaa qofka waa inuu qaanuun ka baqa oo sharciga ka baqa oo jeelka uu ka baqa. Markaa qofka ama waa inuu damiir iyo diini kaa qabtaa, ama waa inuu kaa qabtaa maamul inaga dhexeeya, waa inuu maxay tole kaa qabtaa. Marka qofku intaanu ku dhiiranin inuu xumaha sameeyo ama abaabulo ama lacag u aruuriyo ama meel bar ah la iskugu yimaado oo xuma loo bareero, ila wax iskeed u dhacay maahin, arrin abaabul ka dambeeyo weeyaane. Waa inuu ogaada qaanuun qabanaya iyo dowlad qabanaysa iyo cid canaananaysa iyo culamo dabagelaysa iyo salaadiin kacaysa oo intay salaadiintu marada iyo cimaamada bixiyaan warfayo odhanaya balaayaa dhacday, balaayaa dhacday. Arrinkaan maxay tolaha ina lagaga qabto? Arrinkaasa ina laga raba inaynu maxay tol inaynu ogaano. Haddaynu la iman weynana, waxaan noqonaynaa sidii ninkii nabiga sala allahu calayhi wasalam inooga sheekeeyey. Ilaahay wuxuu soo diray buu nabigu nagu yiri sala allahu calayh wasalam malag malaa'igtiisa ka mid ah. Tuulaa loo diray. Tuuladaasaa la yidhi macaasi way macaasi badataye, ka soo shaqey malako ciqaab. Malakii waa yimi tuuladii. Intaanu tuuladii gaadhin buu magaalada tuulada cirifkeedii wuxuu ku arkay nin aan dadkan fasaadka ay ku jiraan aan ku jirinoo cibaadaysanayo oo si wanaagsan u cibaadaysanaya. Malakii raxmaanku u noqday. Raxmaankuna waa ogyaho, war aanu ogeyn raxmaanka loo sheegi maayo. Malakii baa yidhi: Rabbow, tuuladaad ii dirtay hebel baa ku jira, hebelna kama mid aha dadkan macaasida wada, waa nin wanaagsan oo iskii Ilaahay kuu caabudo. Adiga rabbow maxaan yeelaa? Raxmaanku muxuu ku yidhi malakii? Bihi fabda, bihi fabda, isaga ciqaabta ku bilow buu yidhi, isaga ku bilow ciqaabta, yacawda horta isaga u goo. Limaada ya raxmaanu ya da ljalaali walikraam? Wuxuu yidhi: liannahu lam yatamacar qat, lam yatamacar wajhuhu qatu lilah. Dar Ilaahay maalin keliya uma cadhoonin oo ma odhanin war waxaasoo balaaya inagu dhici doonto, musiiba inagu dhici doonto ee waxaan inaga daaya, ma odhanin. Oo si kaleba haddaan maxo talo u dhigo, maanta waxaynu qaadanay oo waxaynu ku dhaqannahay siyaasad ahaan, xataa waxaynu ku dhaqannahay cod baynu ku dhaqannahay. Axzaab bayna kala noqdo, nin walba wuxuu yidhi cod halaysiiyo, soo maha? Da in allaala inta xumaha ka talisay, inta durmaanka tuntay, inta hablaha yaga iyo inamadaydii meel iskugu keentay ee ku daawatay ee ku sawirtay ceebtaydii iyo cirdigayga iyo caarkaygiiba dibadda soo dhigtay, waxa keliya ku ciqaabi kara inaan idhahdo cod idin siin maayo aniguna, haddana dib wuu soo noqon maysaa. Waxa ugu yar ee ku argoosan kara markaa taawanay noqotaa oo isku hor sheegna markaa oo nidhaahna cidda diinta taagta iyo cidda qiyamkala timaada iyo cidda gabdhaha asturaysa iyo dadka wanaagga wada, intaasaan codka siinaan maamulkayga u dhiibanaa. Cid allaale cidda arrinkaa ka hor timaada ee xumaha lagu faafinaysa, lacagtii qaranka ku bixinaysana, waxa ugu yar adcaful iimaani aanu ku argoosan karnaa waa maxay? Codkaanu kuu diidi, codka eanu kuu diidi, soo noqon maysid. Haddii markaa aanu wacdigii iyo waanadii la ismaqli waayo, sanduuqa waa inaan dhaqdhaqaajino. Markaas qofku kursiga, qofna kursiga inuu ka dhaca ma jecla, oo naana kaasaa lagu kala tegi doonaa. Haddaba arrinkaasina muxuu inaga yahay? Diin aynu oogayno, Ilaahay aynu u dhowaanayno ayuu inaga yahay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi lakhirati xasanata waqina cadaaba annar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز المجاهدين في كل مكان، وأختم لنا بخاتمة يا أكرم الأكرمين. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأقيموا الصلاة.